Halkani waa beerta lagu magacaabo Qaboobe oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maanta halkan waxaa ka dhacay kulan aad loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen dhammaan wariyaasha gobolka Mudug iyo sidoo kale wariyaasha gobolka Galgaduud. Waxaana kulankan uu ka dambeeyey kadib markii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay tababar ka socday magaalada Gaalkacyo oo iska kaashanayeen wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale hay-adda IRC. Kulamo ayaa socday maalmihii ugu dambeeyey ay qaadanayeen wariyaashu, sidoo kalena wasaaraddu ay wakhti badan ku bixisay sidii ay isu dhex geli lahaayeen wariyaasha. Maanta oo ugu dambeysay waxay ahayd sagootintii ugu dambeysay ee loo sameynayey wariyaasha gobolka Galgaduud, islamarkaana qayb badan oo ka mid ah oo isaga yimid deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay tababarkii ka dhacay magaaladan Gaalkacyo ay halkan uga qayb galeen. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Mudug Baashi Cali Xaashi ayaa ka mida dadka maanta wariyaashan sagootinaya, islamarkaana halkan ugula sugan.
Marka xiga, saaxiibadii halkan nagala soo qayb galay oo runtii aan u mahad celinayno, waxaan si gaar ugu mahad celinayna wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug oo wasiirkeedu uu nala joogo, oo runtii halkaana uu trainingkii saddexda maalin ahaa wariyaasha aqoonta lagu kordhinayay dabcan uu wasiirku goobjoog ka ahaa. Wariyaashii ka imaaday deegaanada dowlad goboleedka ama degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, gobolka Galguduud ugu badnaa iyo degmooyinkan gobolka Mudugna waan u mahad celinaynaa. Runtii traininkaas ama aqoon koroskaas annaka muhiimad weyn ayuu noo lahaa. Wariyaasha waxaan ku faraxsanaynaa halkan isugu yimaadeen oo wariyaal aan chance ama fursad isku helin inay gobollada isugu tagaan ama chance caynkan isku helaan markii ugu horreysay halkan laisugu keenay. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka hay'adda IRC oo runtii Cabdixakiin uu nagala joogay oo aqoon kororsigan wariyaasha dabcan siinayey. Waxaan sidaas kale u mahad celinaynaa mulkiilayaasha iyo howlwadeennada beerta dalxiiska ee Qaboobe ee duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo oo maanta halkan aanu martiqaad aanu u joognay ay nagu casuumeen. Runtii beer qurxoon oo dalxiis ku macaan oo runtii bulshada gobolkan degan adeegyo muhiima u haysa ayaan halkan ku aragnay. Waxaan leenahay saaxiibada Soomaaliyeed ee dalka iyo magaaladanba jooga, waxaan leenahay kusoo dhawaada beerta Qaboobe. Waan u mahad celinaynaa wariyaasha reer Galmudug meel kasta iskaga yimaadeenna. Waxaan leenahay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Sidaan oo kale isdhexgal iyo iska warqaadasho iyo dalxiis degmooyinka Galmuduga oo qaarkood ay intaan ognahay magaalooyin muhiim ay jiraan in isugu tegi doonaa qorsheynaynaa. Haddaan reer Mudug nahay diyaar baan nahay, horena waa u tegi jirnay, haddana waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee Galmudug weli aana tegin jaaniska aan u helin aan tegi doono. Guud ahaan waxaan leeyahay warbaahinta Galmudug guul iyo gobonimo.
Meeshii Sharmakaashaxa. Sidoo kale wariyaasha halkan ku sugan islamarkaana la sagootinayo, inkastoo uu ka mid yahay sidoo kale bahda saxaafadda ee magaalada Gaalkacyo, muddana uu ka mid ahaa bahda saxaafadda ama wariyaasha rogcadaaga ah ee magaaladan Gaalkacyo, halkan wariyaashii warbaahinta kula hadlay sagootintanna qaybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa milkiilaha Raadiyo Goldogob, Raadiyo Hayaan, Raadiyo Cadaado iyo sidoo kale Raadiyo Baxdo. Wuxuuna ka mahad celiyey halkan soo dhoweyntii quruxda badneed ee wariyaasha loogu sameeyey. Si gaarana wuxuu ugu mahad celiyey wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug.
Waa mahadsan yahay saaxiibkay Dhoore oo isagu ka mid ah wariyaasha gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel. Maanta halkan waxaan isugu nimid runtii munaasabad sagootina oo dabcan aanu runtii reer Mudug nagu sagootinayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, wasiirkeeda Abshir Shiiqow. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda IRC oo iyadu halkan dabcan maaragtay tababarkan hirgelisay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ururka saxafiyiinta gobolka Mudug oo iyagu maanta halkan munaasabadan quruxda badan nagala qayb qaatay, iyo madaxda beertan runtii aadka iyo aadka u quruxda badan dalxiiseedka beerta Qaboobe. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, sidaad arkaysaan qaraa nala siiyey. Marka waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa munaasabad qurux badan, Ilaahay baa ku mahadsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka annaguna laabanno inaan dadkayga deegaankayga ula laabayno wixii aan ku kororsanay seminaarka saddexdii beri socday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Mudug oo dhan.
Wariyaasha maanta la sagootinayo islamarkaana tababarkii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay Gaalkacyo ka socday ka faa'iidaystay waxaa ka mid a Bashiir Nadaara oo tababarkan ka soo aaday magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Runtii maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Waxaan joognaa beerta Qaboobe ee duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo. 3 maalin oo aan joognay magaalada Gaalkacyo, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta sagootin iyo ay noo sameeyeen wariyaasha gobolka Mudug. Haddaan nahay wariyaashii ka socday ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug.
Wariyaashii sagootinta ay noo sameeyeen inay ahayd mid aad u qurux badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sidoo kale hay'adda IRC Cabdixakiin oo asagana sagootintan maanta quruxda badan noogu sameeyey beerta Qaboobe. Mas'uuliyiinta beerta iyagana waa u mahad celinayaa. Runtii saddexdii maalin oo aan joognay magaalada Gaalkacyo waxay ahayd 3 maalin oo aan hilmaami doonin oo reer Galmudug, gaar ahaan reer wariyaasha Mudug, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin wariyaal, hadday yihiin mas'uuliyiin, si qurux badan iyo sharaf iyo karaamale ay noo soo dhoweeyeen, waana kaga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa markay nagu yimaadaan deegaanadanada oo ay sidoo kale marti ama ay nagu soo booqdaan, aan rajaynayna inay nagu soo booqan doonaan, sidaan iyo si ka qurux badan in aan u samayn doonno.
Maxamed Cabdulaahi CD isna wuxuu ka mid yahay wariyaasha muddada aadka u dheer ka soo shaqaynayay saxaafadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada maanta saaxiibadooda wariyaasha gobolka Galgaduud ka sagootinaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, maamul goboleedka Galmudug. Isagana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo warbaahinta Galgaduud.
Waaya, waa mahadsan tahay Dhoore. Maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana duleedka magaalada Gaalkacyo, oo runtii martiqaadna lakugu sameeyey. Runtii waxaa garabkiisna bidix taagan Cali Siciid Muxiidiin oo ah mulkiilaha Qaboobe Company, oo runtii maanta baha saxaafadda wariyaasha isugu jira gobollada Mudug iyo Galgaduud halkan ku martiqaada isagu. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa hay'adda ARC, si gaar Cabdixakiin oo isagu door weyn oo shariifa ka qaatay sagootinta iyo sidoo kale samata bixinta bahdii wariyaasha muddada 3 beri halkan aan wada joognay, isla markaana tababarkan ku wada qaadanay. Dhammaantiin mar kale waxaan idinku mahad celinayaa runtii 100%. Beertan waxay ku taallaa magaalada Gaalkacyo duleedkeeda Galmudug. Runtii dad badan Gaalkacyo waxay ka aaminsan yihiin inaysan ahayn magaalo wax soo saar leh, laakiin taas dee waxaa soo gebangabeeyey Cali Siciid Muxiidiin iyo sidoo kale tiimkiisa Qaboobe. Waxayna maantay meeshaan dad badan oo wariyaal badan isugu yimid, sidoo kale marti kaleba indhahooda ku arkeen Mudug miraha uu soo saaro, oo runtii aad qaarkood halkan looga raro gobollada Galgaduud, inta looga raro qarahan kala duwan iyo sidoo kale beerta. Mar kale soo dhow Dhoore, aadna siina sagotin wacan baana ku leeyahay.
Aad u mahadsantahay saaxiib. Ninka waqtiga badan ku bixiyey islamarkaana ah milkiilaha maantana martiqaadka quruxda badan u sameeyey wariyaasha gobolka Mudug iyo wariyaasha gobolka Galgaduud, isagana mahadcelin gaara ayuu mudan yahay. Cali Saciid Muxudiin aad baan ugu mahadcelinaynaa, waxaana leenahay aad baad u mahadsan tahay. Kelimadiisa ayaan rabaa inaan siiyo.
Halkan beerta Qaboobe waa Qaboobe family, Qaboobe company la yiraahdo, waa family. Marka qofka ugu weyn oo ka shaqeeya hawshan soo qabtay waa Cabdicasiis Qaboobe. Aniguna waxaan ahay agaasimaha halkan, howlwadeenka ugu muhiimsan meeshan halkan jooga. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inaan idhaahdo gobolka wax kala soo baxa. Halkan waxay isugu jirtaa magaalada, horta waxaan u jirnaa 4 kilomitir baan u jirnaa magaalada. Dabcan waad dareemi kartaa qofka soo lugaya noo imaan kara.
Maasha Allah.
Uma baahnid inaad gaari soo raacid, waa soo luga baxsan kartaa, waad noo imaan kartaa. Halkan baad qara macaan iyo weji ku qaadan kartaa, haddana waad laaban kartaa. Marka waxaan leeyahay naga daa inoo imow insha Allah. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rabaa inaan idhaahdo waddankeena aamina, wax la soo baxa. Halkan waxaan ku abuurnay dabcan hadda qayb baa abuuran, 100 100 100 ba hadda diyaara, 100 100na abuurka ku jiro hadda way soo baxaysaa, way cagaaran tahay.
Maasha Allah.
100 200na hadda tubooyinka la dhigaya waa la diyaarinaya insha Allah. Marka 100 baa dabcan hadda inta maanta miraha ka gurnay annaga intii noo imaan ka hor halkan waxa ka baxay gaari qaraaba ka baxay oo laga raray. Idinkoo noo timaadeen kolley qarana idinkana in ku filan waa hesheen, welina qaraa meesha ku yaalla. Marka waxaan leenahay aamina waddankeena. Waxaa laga yaabaa qarash tiro badan inuusan ku bixin meesha yartaa abuurnay. Marka awooddeena capacity-geena intaa la ekaay, haddii awood sii baaxad weyn haysan lahayn intaa in ka badan baan samayn lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahdo cid kasta oo nagala qayb qaadan kartana imaada, cid kastoo aan wax ku dhaanno oo faahfaahsiin karno ama aan tuba u tallaali karnana tuba ayn tallaalaynaa. Sidoo kale dadka deriska nala ah waxaan ku dhiirigelinaa inay beer abuurtaan. Biyaha annagu insha Allah inta barteena biyaha bixinaynaa, si free aan ku bixinaynaa.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, TV-ga Galgaduud, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maamul goboleedka Galmudug.